Saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo ee caawa. Barnaamijkan dhowr arrimood oo kala duwan ayaanu caawa uga hadli doonaa, waxaana arrimahaasi ka mid ah saldhigyadii ugu waaweynaa ee ciidamada maamulka Israa'iil ee Gaza ku yaalay ayaa cagta la mariyey. Weerar lixaad leh oo ka dhacay iyo khasaarihii ay geysteen ayaanu eegi doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa wakiilka Maraykanka ee Bariga Dhexe oo la kulmay qoysaska lahaystayaasha reer Israa'iil ayaa u sheegay inaanu wax horumar ah uusan kusoo arkin markii uu booqday magaalada Gaza, balse waxa uu sheegay in kooxda wax iskacaabinta ee reer Falastiin ay diyaar u tahay in ay hubka ay dhigto, taasoo kooxduna ay durba ay ka soo saartay shalayba war rasmi ah oo ah inaanay hubka dhigaynin. Wararka uu baahinayo Witkoff iyo sidoo kale Israa'iil iyo Maraykankana ay yihiin warar aan raad iyo dabcan calaamad midna lahayn, waanu ka hadli doonaa. Waxaan kaloo barnaamijkeenu kusoo qaadan doonaa inta badan askartii ciidamada maamulka Israa'iil ee isdishay ayaa waxa ay baaritaan cusub ay sheegaysaa in isdilkooda uu ka dambeeyey dhaawacyo xagga maskaxda ah iyo trauma ay kasoo qaadeen dagaaladan ka jira eena dhulkaasi reer Falastiin, waanu ka hadli doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa taliyaha guud ee militariga ee wadanka Iiraan, Amiir Hatami, ayaa digniintii ugu adkeyd muddooyinkan u jeedinaya markan Israa'iil. Maxay tahay digniintan? Maxayse dareemeen wadankan Iiraan? Waanu ka hadli doonaa. Waxaan kaloo isla eegi doonaa hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid ayaa isagana waxa uu yidhi Israa'iil ma qaadi lahayn dagaal haddii aan inta badan dalalka caalamka aysan ku taageeri lahayn xasuuqan ay Gaza ka geysanayso. Dabcan waa hadal dhab ah ayaa la leeyahay. Wadamada Carabta idaacadihii iyo telefishinadii arrintaas bay ka hadlayaan, waanu ka hadli doonaa, si gaar ah ayaanu u falanqayn doonaa. Haddii aad ka cusub tahay channelkan, fadlan kusoo biir. Waxaanu ka hadalnaa dhacdooyinka kala duwan ee ka taagan caalamka, siiba eena kuwan Bariga Dhexe iyo sidoo kale xaaladaha kale ee caalamka. Qaybta kale ee barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa dagaaladan ka jira wadanka Ukraine ee ugu dambeeyey. Barnaamijka aynu ku bilowno. Garabka hubaysan ee militariga ah ee kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ayaa cagta mariyey oo weeraro gaadmaha ku qaaday saldhigyadii ugu waaweynaa ee ciidamada militariga ee maamulkan Israa'iil ee koonfurta ku yaala. Meel ka mid ah magaalada la yidhaahdo Khan Yunis ayaa sidoo kale waxaa ka dhacay weerar loo adeegsaday madaafiic ama hoobiyaal. Waxaa ka horreeyey weerar kale oo qaraxyo ah oo dhulka la geliyey oo gawaarida ciidamada militariga ee maamulkaasi lala beegsaday. Ilaa iyo hadda khasaaraha waxaa la leeyahay saddex qof ayaa loo malaynayaa inay ka badan yihiin oo ka tirsan ciidamada, halka sidoo kale burbur weyn uu gaaray gawaaridii waaweynaa ee ciidamada militariga ee halkaasi dabcan eena galay. Weerarkan waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil ay sheegeen in ay duqeyn ay ku dileen taliye ku-xigeenkii guutada ururkan Xamaas ee Sheekh Ridwaan guutada la yidhaahdo. Waxaa magaciisa taliyahaasi uu ahaa Saalax Diin Saara. Waxaa dabcan la dilay 24-kii bishii hore ee Luulyo ama Julaay. Intaas Israa'iil ma aysan shaacin, laakiin markii dabcan maanta ilaa iyo shalay jab weyn uu gaaray oo saldhigyadoodii waaweynaa khasaare weyn uu soo gaaray ayaa waxay shaaciyeen in ay dileen taliya ku-xigeenkii guutadaasi oo ka mid ahaa saraakiishii ugu waaweyneed ee kooxdan uga dagaalamayay ee magaaladaasi. Bal markan aynu eegno wakiilka Maraykanka ee Bariga Dhexe Witkoff ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu wareegayay Israa'iil iyo weliba magaalada Gaza. Waxa uu dabcan meelahaasi uu kula kulmayay dadkii Israa'iil ay diyaarisay. Gaza fadeexad weyn baa ku qabsatay wakiilkan isaga iyo safiirka Israa'iil jooga ee Maraykanka ah markii dabcan aysan la kulmin Qaramada Midoobay staafkii halkaasi u joogay oo ay u diyaarisay si ay dabcan warbixinta dhabta ah ee deegaanka iyo dhulka ka jira ay u siiyaan labadaasi diblomaasi ee Amerikaanka ah. Laakiin waa loo diiday inuu la kulmo, islamarkaana waxaa la yidhi dadkan waxay hayaan xogtii dhabta ahayd, haddii aad maqasho waxaa laga yaabaa in mowqifkaaga iyo aragtida dowladda Maraykanka isbedesho. Taasaa marka fadeexad weyn ahayd. Markii Gaza uu kasoo tegay oo 5 saacadood oo uu halkaa joogay, waxa uu tegay magaalada Tel Aviv ee caasimadda maamulka Israa'iil. Waxa uu dabcan uu la kulmay qoysaska lahaystayaasha gacanta ugu jira kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin, waxaana uu qoysaskaasi u sheegay war dabcan niyadda kasii jabiyey oo ah Inaanu jirin wax horumar ah oo ku saabsan in lahaystayaasha labada dhinac la isweydaarsado. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay tahay cidda meel laga mari laayahay, taasina dadku aad bay uga sii caroodeen. Ergeygan gaarka ah ee Maraykanka Steve Witkoff ayaa u sheegay qoysaska sidoo kale in uu ku guda jiro sidii loo gaari lahaa wadahadal ku saabsan joojinta dagaalka iyo isdhaafsiga maxaabiista. "Waan maqlaa," buu yidhi, "niyadjabkiina iyo dabcan xaaladda aad ku sugan tihiin. Waana fahmi karaa," buu yidhi, "inaad dabcan aysan wax nagaansho ah gurigiina aysan ku haysan. Qayb ka mid ah sababta aan shaqadan ugu jiro waa in dabcan ilintiina aad joojisaan oo aad xaaladii caadiga ahaa aad kusoo noqotaan. Waan ogahay waxa ay tahay in aad weysaan ilmihiina. Waan jeclaan lahaa in mar dabcan dagaalkan uu joogsado, laakiin xaaladdu way adag tahay," buu yidhi. "Waxaa jira," buu yidhi, "sababo badan oo arrimahan dabcan sii adkeynaya. Kooxdan dabcan waa koox dagaalamaysa, waa koox dabcan ee aynu u naqaano," buu yidhi, "inay argagixiso tahay," siduu hadalku yidhi. Marka hadalkaas baa laga soo xigtay in Witkoff uu u sheegay qoysaska lahaystayaashaasi. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in dagaalkan ay soo afjari doonaan mar dhow, walow uu sheegay in ay ka dalbanayaan Israa'iil inaysan shuruudda adkaynin oo kooxda aysan dhihin hubka dhiga, walow isaga dabcan uu ahaa ninkii markii hore soo geliyey warbaahinta in kooxdu ay ogolaatay inay hub ka dhigto oo dabcan maamulka magaalada ay wareejiso. Saddex wadan oo Carbeed iyagoo aan warkaasi hubsan ayay soo boodeen oo waxay yidhaahdeen, haddii aad dabcan aad Maraykanka ka aqbasheen, hubka dhiga oo magaalada isaga baxa, maamulkiisa wareejiya, waxyaalahaasoo dhan. Kooxduna dabcan markii dambe waa ay diiday waxaasoo dhan. Waxa uu sidoo kale Witkoff uu sheegay in ay jiraan dalal Carbeed oo ka dalbaday kooxdan inay dabcan hubka ay dhigaan oo magaalada isaga baxaan. Isagaa afkiisa ka sheegay intii uu khudbadda u jeedinayay qoysaskan dadkoodii ay maqan yihiin. Waxaa kaloo uu sheegay Trump in uu ka fakarayo sidii lahaystayaashan dabcan loo sii deyn lahaa. "Waanu dabcan isla eegaynaa dhammaanteen," ayaa uu yidhi. Marka maxaa ka jira in ergeygan Maraykanka ee Bariga Dhexe uu yidhi kooxdu way diyaar bay u tahay inay hubka dhigto? Shalay kooxdan Xamaas ayaa soo saartay war dabcan gilgilay Aqalka Cad ee Maraykanka iyo Israa'iil iyo Bariga Dhexe oo dhan. Waxay sheegtay mar kalena ay xaqiijisay inaysan ogolaan doonin inay hubka dhigto ilaa la aasaaso dowlad Falastiin oo madax bannaan, taasoo ay uga jawaabayeen mid ka mid ah shuruudihii muhiimka ahaa ee Israa'iil ay soo dirtay si wadahadal xabad joojinta Gaza loo galo. Kooxdan hubaysan ee reer Falastiin ayaa sheegtay inay ka jawaabayso hadal ay ku sheegtay inuu yiri wakiilka Bariga Dhexe ee Maraykanka ee Donald Trump ee Steve Witkoff la yidhaahdo, kaasoo sheegay in Xamaas ay muujisay diyaar garowga inay diyaar u tahay inay hubka dhigto. Waxa ay yidhaahdeen waxba kama jiraan, meel aan ku dhahnay ma jirto hubka ayaanu dhigaynaa. Sababta aan u dagaalamaynay muddadan dhowrka sannadood ah waxa weeye inaan magaaladan ka xurayno Israa'iil oo dowlad reer Falastiin ay leedahay ay halkaasi ay ka dhalato. Daawadayaal, bal waxay kula tahay qodobkaasi? Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Dalalkan saddexda ah ee Carbeed ee kooxdan ugu baaqay inay hubka dhigaan iyo kooxda oo dabcan soo jawaabtay oo tiri hubka ma dhigayno ilaa dowlad Falastiin oo madax bannaan la helo, taasi waxay kula tahay? Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, dabcan waanu kasoo jawaabi doonaa. Bal markan aynu u galno bilihii lasoo dhaafay askarta ciidamada maamulka Israa'iil ee kasoo noqda dagaalada Gaza ka jira, marka ay Israa'iil ugu noqdaan waa ay isdilaan. Aad bay tiradaasi ay u kordhay tan iyo bilooyinkii lasoo dhaafay. Wax kor u dhaafaya 50 askari ayaa isdilay oo dabcan dowladduna ay xaqiijisay inay iyagu gacantooda isku dileen. Waxaa ugu dambeeyey sarkaal muhiim ahaa oo ciidamada militariga ee Israa'iil u qaabilsanaa xaqiijinta iyo aqoonsiga meydadka askarta maamulka Israa'iil ee kusoo geeriyooda dagaalada Gaza, kaas oo afar caruur ah ka tegay iyo xaas. Aad baa arrintaasi doodo waaweyn ay u dhalisay, waxaana dowladdu ay bilowday baaritaan ku aadan bal waxaa keeni karaa in askartan markay dagaalka kasoo noqdaan inay isdilaan, halka qaarkoodna ay ka baxaanba deegaanadaasi. Baaritaan cusub oo lasoo saaray ayaa muujinaya inta badan askarta ciidamada militariga ee dabcan isdila in ay isu dilaan sababo la xiriira xanuuno xagga maskaxda ah oo trauma ay u badan tahay. Baaritaanka ayaa sidaasi sheegay. Inta badan isdilku waxa uu ka dhashaa xaqiiqdii cakirnaanta ka jira xagga dagaalka, goobaha dagaalka.
Dagaalkuna waxa uu leeyahay cawaaqib weyn. Saraakiil sarsare oo military ah ayaa u sheegay warbaahinta oo baaritaankaasi dabcan ku jiray, iyagoo ka jawaabaya su-aalaha ay dadweynuhu isweydiinayaan. Dadkii khubarada ahaa ee baaritaankan sameeyey waxay leeyihiin: militarigu waxaan u sheegnay inay soo saaraan gabagabada nidaamyo hagaajinaya tababarka talisyada kala duwan ee ciidamada militariga ee dagaalada loo diro. Intaa waxaa dheer, bay yidhaahdeen, tirada saraakiisha caafimaadka dhimirka waxay sheegayaan inay kordheen 200, 200 oo markii hore ahayd inay ku kordheen 600 oo askari oo iyagu isdilay oo ka mid ah ciidamada dabcan howlgallada ugu dambeeyay kasoo noqday. Ugu yaraan 17 askari oo isdishay waxay dabcan ay isdileen sanadkan 2025-ka, sida lagu sheegay tirakoob dabcan uu daabacay ee wargeyska Haaretz la yidhaahdo oo Israa'iil ka soo baxa. Saraakiisha ayaa lagu soo waramayaa inay ka cabsi qabaan in haddii macluumaadkan dabcan bulshada caadiga ah ay gacantooda gasho, inay taasi ay keeni karto in kacdoon ay bilaabaan, dadkuna ay diidaan inay ciidanka ay ku biiraan ama dabcan ay kasoo noqdaan. Dhowaan wariyaal reer Israa'iil ah ayaa tegay ama booqday magaalada Gaza iyagoo la socda taliyaha ciidamada militariga ee maamulkaasi. Kadib wariyaashii waxaa la arkay iyagoo dabcan la kulmaya askartii. Askartana waxay leedahay: halkan waxaan joognay 100 maalmood, qaarkood boqolaal bay leeyihiin. Dowladdu inayna bedesho way diiday oo aan dib ugu noqono deegaanadeena. Bal markaad ku noqotaan caalamkii u sheega, bay leeyihiin, inaanu halkan ku dhibaataysannahay oo xaaladdu ay nagu adag tahay. Marka wariyaashaasi ayaa arrimihii caalamka la wadaagay. Dadkii aad bay u kaceen, aad baa looga carooday. Waxaana dowladdu la leeyahay sababta ku qasbaysa inaysan ciidamadaasi dib u soo celin waxa weeye in ciidamadaasi ay isdilayaan ama qaarkood ciidamadu ay ka baxayaan, kuwana ay diidayaan inay dib ugu noqdaan magaaladaasi Gaza. Bal markan aynu eegno taliyaha guud ee ciidamada militariga ee dalka Iiraan, Amiir Hatami, ayaa waxa uu sheegay in hanjabaadda Israa'iil ay weli ay taagan tahay, islamarkaana ciidamadoodu ay heegan buuxa ay ku jiraan. Bishii Juun saraakiil Israa'iil iyo Maraykan ah ayaa waxay bilaabeen inay duqeyn ka dhan ah xarumaha nuclearka ee dalka Iiraan ay beegsadaan. 12 maalmood ayuu dagaalkaasi socday. Dagaalka kadib Iiraan jawaab adag bay ka bixisay oo labada dhinacba khasaaro weyn gaarsiiyey. Hadda marka taliyaha waxa uu yidhi: khatarta 100% waa heerkeedii oo 100% waxba kama soo degin. Waa inaynu dhayilsanin, buu yidhi, cadowga oo aan u tixgelinaa khatartaasi inaynay weli dhammaanin. Haddii aynu ciidankeena ka bixino heeganka sare, waxaa suuragal ah in mar kale ay xaalad amni darro ay soo wajahdo waddanka Iiraan. Iiraan weli kama bixin, buu yidhi, heegankeedii sare, markastana weerar diyaar bay u tahay. Markan haddii ay hanjabaad yar ay dareento Iiraan, iyada ayaa bilaabaysa duqeymaha iyo weerarka, ayuu sii raaciyey. Iiraan toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay heshay hub iyo saanad military oo xoogan oo ay ka heshay wadamada Shiinaha iyo Russia. Tusaale ahaan, Russia waxay ka heshay nidaamka difaaca hawada ee S-400 la yidhaahdo, nidaamka difaac ee ugu dambeeya ee ciidamada militariga ee dalka Russia ay haystaan. Sidaas la mid ah diyaaradaha casriga ah ee u dhigma diyaaradaha F-35 ee Maraykanka ee la yidhaahdo J-10C ayay ka heshay wadanka Shiinaha, oo 40 xabo oo diyaaradahaasi ah ayay soo iibsatay. Ciidankeeda cirka hadda wuxuu dareemayaa kalsooni ka badan tii ay dareemayeen dagaalkii 12-ka maalmood eena ka hor een dhacay. Bal markan aynu u galno hogaamiyaha mucaaradka ee maamulka Israa'iil, Yair Lapid, ayaa sheegay in inta badan ee Israa'iil shacabkooda aysan hadda taageersaneyn dagaalka Gaza, sidaa darteedna ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo. Waxa uu yidhi haddii Israa'iil ay dabcan heli lahayn, haddii Israa'iil aysan heli lahayn, buu yidhi, taageerada shacabka, dabcan dagaalkan ma sii wadi lahayn. Markii hore oo weerarka uu dhacay shacabku dabcan way taageereen, laakiin markii dambe oo xaaladdu ay xumaatay, buu yidhi, shacabkii dib ayay ugu soo noqdeen, isagoo hadda sheegaya in Israa'iil ay ku burburayso gacanta ra-iisul wasaare Netanyahu. Mar walba waxaa jira, buu yidhi, hal shardi oo lagama maarmaan u ah dagaalka, waana aqlabiyadda dadweynaha. Maadaama hadda aqlabiyadii dadweynuhu ay kasoo horjeedaan Netanyahu iyo dagaalka ay ku hayaan Gaza iyo caruurtaasi, dabcan wax qadiyad ah iyo sharciyad ah uma haystaan dagaalkaasi in ay sii wadaan.
Maadaama saacadihii lasoo dhaafay la burburiyey saldhigyo waaweyn oo ciidamada militariga ee maamulka ay lahaayeen, waxaa dadku ay bilaabeen mar kale inay arrimahaasi ay kacdoon ay ka sameeyaan. Shalay ilaa maalintii ka horreysay deegaanada maamulka Israa'iil waxaa ka dhacayay banaanbaxyadii ugu waaweynaa oo ay dhigayaan qoysaska lahaystayaasha, maadaama kooxda wax iska cabintu ay sii daayeen muuqaalka laba lahayste oo Israa'iili ah oo gacanta ugu jira. Waxaana dadweynuhu ay ka siman yihiin markan intooda badan inay kasoo horjeedaan dagaalkan oo ay leeyihiin bal xal uun ha la gaaro. Gaza maxaad ka samaynaysaan? Kasoo baxa dadkaasi, dabcan keligooda isu daaya inay nabadooda iyo wadankooda ay dhistaan oo kasoo noqda. Israa'iilna waxaa la leeyahay siyaasad ahaan ma ogola arrintaasi inay dhacdo. Marka ammaanka ra-iisul wasaarahana aad baa loo adkeeyey maalmihii lasoo dhaafay. Waxaa laga baqayo hadda ma ahan ee dowlado bannaanka ka imanaya iyo kooxo dabcan xarakaad ah ma ahan. Waxaa laga cabsanayaa shacabku in mid ka mid ah uu beegsado ama ayba ku xoomaan ee ra-iisul wasaaraha oo ay dilaan. Arrimahaasina waa ay jiraan. Ra-iisul wasaaraha laftirkiisa waxaa laleeyahay Netanyahu xanuuno ayaa deg deg ugu soo booday oo xaaladiisa ayaaba laga dayrinayaa. Marka xanuunna waa uu hayaa, shacabkiina waa laga waardiyeynayaa oo ammaankiisa ayaa loo baqayaa. Askartiisii ammaankooda kor baa loo qaaday, wiilkiisii ayaa lagu hayaa Maraykanka ayuu degan yahay oo ammaankiisa ciidamada sirdoonka Maraykanka ayaa gacanta ku haya. Xaaladda Israa'iil oo dhan waxay tahay waxa ay Soomaalida u taqaano cub ama meel ay ka aayar ama aarya ay ka hesho ma jirto. Fadlan ra'yigaaga iyo waxay kula tahay qaybtan hoose ee commentiga noogu reeb. Falanqeyn ayaynu ku sameynaynaa macluumaad kuwaan la mid ah oo dabcan soo kordhaya saacadba saacadda ka dambeysa. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal dhammaantiin. Fadlan subscribe saar oo kusoo bir.